Dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad ayaa magaalada Burco ku qabatay kulan ujeeddadiisu ahayd in taageero loogu muujiyo musharaxiinta haweenka ee ka sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo golaha deegaanka ee degmooyinka Burco iyo Buuhoodle. Kulankan oo lagu qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dalladda Nagaad ee gobolka Togdheer, ururada arrimaha bulshada ee gobolka iyo qaar ka mid ah haweenka sharaxan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Togdheer. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cali Jaamac oo ah wakiilka dalladda Nagaad ee gobolka Togdheer, waxaanu faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi in dabcan aynu ku dhiirigelinno oo ku taageerno oo ugu ololayno haweenka sharaxan ee ka sharaxan gobolkan Togdheer ee u taagan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waynu garanaynaa dabcan haweenku doorka bulshada kaga jiraan dhinaca adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada, deegaanka iyo nadaafadda, dhaqaalaha. Arrimahaasoo dhammi waxay u baahan yihiin in si wada jira looga shaqeeyo, in la fahmo dhibaatadayna haysata. Taana waxaynu ku fahmi karnaa markaynu dhammaanteen aynu ka wada shaqayno, rag iyo dumar iyo dhallinyaraba. Tusaale ahaan, dowladaha hoose oo kale shaqooyinka ugu badan ee ay qabtaan waxaa ka mid a nadaafadda. Magaalada Burco inay noqoto magaalo nadiifa sida guryaheennoo kale haddaynu u baahannahay inay noqoto, waa inaynu haweenku ay qayb ka noqdaan. Marka magaalada Burco quruxdeedu waxay ku soo baxaysaa markaynu haweenku ay qayb ka noqdaan talada. Gobol gobolna waa loo tartamayaa. Gobolka Togdheer saddex hablood baa ka sharaxan, inan baa u sharaxan baarlamaanka, iyagoo laba habloodoo midna deegaanka Burco u sharaxan tahay, midna ay deegaanka Buuhoodle u sharaxan tahay. Saddex hablood ma soo saarnaa?
Qaar ka mid ah haweenweynihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay kulankani ayaa sheegay inay codkooda siin doonaan haweenka musharaxiinta ee gobolka Togdheer.
Golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba anigu kollay waan u codaynayaa, waana iga dhab, way iga go'an tahay maanta inaan hablaha u codeeyo. Idinkuna waxaa idin leeyahay dhammaantiin maanta hablaha u codeeya, rag iyo dumarowba.
Horta dalladda Nagaadee maanta iska rabtaagtay habla aad baan ugu mahadnaqayaa. Haween ahaan waxa caqabad inugu ah reerihii aynu ka dhalannay baa marka runta laysu sheego caqabad inugu ah. Inantiisa soo sharrixi lahayd reerkoodu ma oggola. Cuqaasha dembi badan ayaan saarayaa maanta. Waxaan leeyahay hablaha hadday iska rab taagtaan oo warqadda cuqaashu ay socoto, cid islama soo sharaxdeen. Anigu waxaan qabaa haweenow haddaa hablaha codka siisaan way soo baxayaan.
Taariikhda madaxweyne iyo baarlamaantoona uma codaynin, maantaan se codaynaya. Anigu waxaan u codaynaya haweenka. Gabadh waloo han lehina haweenka ayay magaciisa ku soo baxaysaa.
Runtii gobolkan Togdheer maanta waxaa loo baahan yahay sidii saddexdaa hablood loogu hiilin lahaa ee gobollada kale aynu ula mid noqon lahayn.
Markaan waxaan leeyahay hablaha baarlamaanka ee gobolka Togdheer ka sharaxan codka ha la siiyo. Golaha deegaanka hablaha ka sharaxan waxaan leeyahay gabarh kasta gurigeeda say u qurxiso ayuunbay u qurxinaysa xafiiskeeda, dowladdeeda.
Habla yahow, waannu idin taageersannahay, waana waa idin dhisaynaa, codkana waa laydin siinayaa.
Gabagabadiina waxaa kulankani ka hadlay labada musharax ee haweenka ah, musharax Kubra Xasan Maxamuud oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo musharax Xadliye Maxamuud Ismaaciil oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco.
Dhismaha Somaliland haddii aan laga helin dumar Somaliland ee xasho laga galo, weligeed halkeedaasay taagnaanaysa. Waxaan filayaa Somaliland codka aanu ku leenahay wuu yaallaa. Ka warwari maayo anigu cod inaan ka helo Togdheer iyo Somaliland. Dalka Somaliland anigu waxaan ka imi qurbaha dibaddaan ka imi. Sababta i soo celisay waxa weeyaan markaan dalkayga dib u eegay waxaan arkay dibudhac weyn. Haddii aan ku soo bixi lahaa baarlamaanka golaha wakiilada, waxaan wax u qaban lahaa danyarta iyo dumarka iyo dalka.
Waan ku faanayaa gobolkayga Togdheer. Annaguna kalsoonidiinna ayaannu halkaa isku soo taagnay. Haddaanaannu idinku kalsoonayn oonaanu islahayn cod baad ka helaysaan, maanaan nimaadneen. Waxaannu u soo baxnay kalsooni aannu idinka haysano. Anigu horta golaha deegaankaan ka sharaxanahay, aniguse waxqabad baan u taagnahay gobolkayga inaan gaadhsiiyo caasimadaha adduunka.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.